Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinta wararkii toddobaadka ugu door korona dalka iyo dibadda aan idiin qaada dhigo, anigoo ah wariye Cusmaan Indhoos. Qodobada isbuucan kusoo qaadanaynana waxaa ka mid a: Daadad ayaa khasaaro baaxad leh u geystay magaalada dhaqaalaha ee Karaaji ee dalka Bakistan. Maraykanka oo ku daray liiska madow una aqoonsaday argagixiso xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka. Sacuudiga oo jagadii ka xayuubiyey asiga iyo wiilkiisa taliyihii hogaaminaya dagaalka Sacuudiga xulafadiisa kula jireen Yemen. Madaxweyne Erdogan oo hanjabaad u diray dalal khilaaf culus kala dhexeeyo. Qodobada dalkan aan kusoo qaadanaynana waxaa ka mid a:
Nin dhaqan ah oo dadkiisii u socda oo dadkiisii laga celiyo la yidhahdo ma tegi kartid, waa arrin run ahaantii aan hore u dhicin bay ahayd.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo loo diiday inuu soo galo Somaliland, waxaa ka warbixin doona Suldaan Samatar. 25,000 oo geel oo laga dhoofiyey dekada Boosaaso iyo doomo kale oo laga leeyahay dalka Imaaraadka halkaasi ku xiran si ay u daabulaan xoolaha nool. Wiil dhallinyara oo dhowaan ka qalinjabiyey jaamacad lagu dilay magaalada Muqdisho. Qaybaha ugu dambeysa ayaan kusoo qaadan doonaa wararkii kubadda cagta, ciyaaryahan Messi oo ku dhawaaqay joogitaanka xilli ciyaareedka soo socda kuna soo biiraya tababarka kooxda, iyo mustaqbalka ciyaaryahanka reer Brazil Philippe Coutinho oo aan kusoo qaadan doono. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, daawadayaal.
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan aanu idinkula soo wadaagno. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada, waana diyaarintii wariye Cismaan Indhoos.
Magaalada Karaaji waxaa ku dhintay ugu yaraan 23 qofood kadib daadad burbur baaxad leh u geystay, waxaana qalqalqalay dhaqaalihii iyo nolosha shacabka Karaaji, iyadoo dadka ay ka cabanayaan waxqabad la'aan dhanka dowladda ah, kuna sheegay waxaan in ay sabab u tahay musuq maasuqa ka dhex jira dowladda Bakistan. Waxaase beeniyay arrinka afhayeenka dowladda Bakistan Murtaaz Wahaab, asigoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
The accusations made by PTI representatives about corruption or mismanagement in the recent urban flooding situation in the city of Karachi or all over Sindh. I think the rainfall in the city of Karachi was unprecedented. It has broken all previous records, and it is only unfortunate that at this point of time, when the nation needs to work together to solve these problems, these PTI representatives.
Eedeymaha ay sameeyeen kuwa matalaya xisbiga PTI ee ku aadaneyd musuq maasuq dowladda ku kacday iyo maamul xumaan, waxaan ugu jawaabayaa waxay ahayd waxa ka dhacay Karaaji wax aan la filayn, qorshahana ku jirin, halka laga rabay in aynu ka wada shaqeyno sidaan ku xalin lahayn, ma ahayn inay eedeemo kutirikuteen ah meelaha la soo istaagaan. Maraykanka ayaa ku daray liiska madow una aqoonsaday argagixiso xeer ilaaliyaasha Fatou iyo Bensouda kadib marka maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ay sameeyeen baaritaano ka dhan ah Maraykanka, haddii ciidamada Maraykanka ee ka dagaalgala Afghanistan ay galeen dembiyo dagaal oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ee dembiyada dagaalka. Dhanka kalena, midowda reer Yurub ayaa ku dhawaaqeen inay taageerayaan, garab taagan yihiin maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka baarta ee afka qalaad loo yaqaano ICC, walow xogayaha Maraykanka Master Mike Pompeo oo ka hadlay cunaqabateynta ay Washington saartay xeer ilaaliyaasha ay sidoo kale sheegay in ay u saarayaan guddi si gooni ah u baaro. Waxaa kaloo jirta walaac ah in ay jirto cunaqabateyn laga saarayo dhaqaalahooda bangiyada. Afhayeenka Qaramada Midoobay oo walaac ka muujiyay falka ay Washington kula kacayso xeer ilaaliyaasha ayaa wuxuu yidhi:
The ICC, as you know, and especially the prosecutor, are independent of the Secretary General and of the UN. We have always stood for the need for international justice and
Maxkamadda caalamiga ee ICC waa hay-ad madax bannaan, waxaana mar walba ka shaqaynaynaa cadaaladda caalamiga si mas-uuliyad leh, annagoo mar walbana baarayno waxa ka dhan ah bini'aadanimada. Tanii markii uu la wareegay talada boqortinimada dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan 3 sano ka hor, waxaa la xirxiray ama laga xayuubiyey jagooyinka tiro badan oo mas-uuliyiin ka mid ah boqortooyada Sacuudiga, waxaana hadda ugu dambeeyey laba boqortooyo oo ka mid ah.
Ka mid ahaa Master Fahad bin Turki oo ahaa taliyihii hogaaminayay dagaalkii ay huwanta Sacuudiga ku qaadeen Yemen iyo wiilkiisa. Waxaa lagu haystaa musuq maasuq ee boqortooyadu ka heshay. Bishii Maaj waxaa la xirxiray saddex ka mid ahaa boqortooyada oo uuna ka mid ahaa walaalka ka yar boqorka Sacuudiga. Sidoo kale maalmo kadib waxaa booliska baarin fallaaluush ahaa, waxaana loo xirxiray 300 oo ka mid ahaa madaxda dowladda, kuwaasoo ka mid ahaayeen militariga iyo saraakiil dhanka amniga qaabilsanaa. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka siyaasadeed ee dowladda Turkiga kala dhexeeya dowladaha Gariiga iyo Qubrus, waxaana labada dhinac hawada isku marinaya hanjabaadyo culus. Khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo dowladda Gariiga iyo Qubrus ayaa garab ka helaya dalka Faransa, khilaafkaasoo salka ku hayo xuduudda badda ee bariga badda dhexe, Mediterranean. Waxaana khilaafka sii xoogaystay markii Turkigu bilaabay in badda Mediterraneanka uu ka baaro gaas iyo batroolka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Istanbul ayaa ugu baaqay Gariiga in miiska wadahadalka yimaado ama u diyaargaroobo xanuun daran oo aysan horay u arag. Waxay fahmi doonaan in Turkiga leeyahay awood siyaasadeed, dhaqaale iyo military oo uu ku burburiyo warqadaha beenta ah ee soo qorteen Gariiga iyo Qubrus, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Hanjabaadan adag ee ka soo yeertay madaxweynaha Turkiga ayaa sare u sii qaadaysa xiisada ka dhexaysa dowladaha Turkiga iyo Griiga oo ka wada tirsan isbahaysiga gaanshabuurta NATO. Isbahaysiga NATO ayaana wada dadaalo lagu heshiisiinayo dowladda Turkiga iyo Griiga si looga baaqsado isku dhac labada dal ah, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda labada dal isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo loo diiday inuu soo galo Somaliland waxaa ka warbixinaya Suldaan Samatar, asigoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Orad maaya, waa ugub, weli may dhicin nin dhaqan ah oo dadkiisii u socda oo dadkiisii laga celiyo la yidhahdo uma tegi kartid. Waa arrin run ahaantii aan hore u dhicin bay ahayd. Haddii ay dhacdayna oo rag badan oo hore Somaliland laylima imanayana, waxay ahayd arrin siyaasadeed oo rag dhaqana oo siyaasada ka qayb galay oo ama shirkii Jabuuti tegey ama Muqdisho tegey ama meelo kale tegey bay ahayd. Laakiin maanta nin dhaqana oo dadkiisii dhaqankiisii ka yimid, dhaqankiisiina u imanaya, ummaddii uu ahaa ma soo geli karo. Waxay nagu noqotay mucjiso. Hawshaana waxba la qarin maayo. Waxa ka dambeeyey rag reerka u dhashay oo weliba ku doodaya inay iyagu u dhow yihiin oo yihiin jufadiisa ayaa ka dambeeyey, oo waaweyn oo la garanayo oo macruufa. Iyaga ayaana xukuumadda warar qaldan siiyey, sidaasay xukuumadduna go'aankaa ku qaaday. Go'aankaasi waxaanu lahayn waa arrin run ahaantii sharci darra ayuu ahaa, ugaaska in lagu celiyo. Annaguna markii dambe waan karanay inaan ugaaska soo gelino waddanka golyaal markii la joogay, laakiin ciidamadii xagga Itoobiya ee markaa ugaasku la joogay baa ku taliyey inaan mar haddii arrintu san tahay isku dhac u imanayo ama dad ay dhimanayaan ama dee dhaawac imanayo ama howlo badan. Markaa iyagaa yidhi ilaa inta arrinku ka degayo ugaasku ma baxayo, ma gelayo.
Dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa laga dhoofiyey 25,000 oo neef oo geel ah, kuwaasoo loo iibgeeyey dalka Sacuudiga. Markabka sida xoolaha ayaa dhammaantood geen doona dalka Sacuudi Carabiya, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dekedaha Puntland. Sidoo kalena gudaha dekeda waxaa haatan ku xiran doonyo kale oo u diyaarsan inay maalmaha soo socda xoolaha u daabulaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dekeda Boosaaso ayaa laga soo sheegayaa mashquul zaa'id ah xilli maalmaha soo socda laga dhoofin doono kumanaan neef oo xoolaha kala duwan ah. Koox burcad ah ayaa magaalada Muqdisho ku dishay wiil dhallinyaro ah oo dhowaan ka qalinjabiyey mid ka mid a jaamacadaha ku yaala caasimadda Muqdisho. Sida wararku sheegayaan, dilkan oo ka dhacay xaafadda Buulxuubey ee degmada Wadajir, waxaana dilka wiilka dhallinyarada la dilay lagu magacaabayay Axmed Xuseen Nuur Axmed Keyse. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in loo dilay moobeel uu watay dartii oo ay ka dhaceen kooxdii burcadda ahayd, kuwaasoo marka ay toogteen kadib goobta ka baxsaday kana qaatay moobeelkii uu watay. Wiilkan oo dhowaan baraha bulshada kusoo bandhigay sawiro dabaaldega guushii iyo buuggii uu difaacday.
Sida ay qortay jariirada kafaalooda kubadda cagta ee Daily Mail, ciyaaryahan Messi ayaa dib ugu soo noqonaya tababarka kooxda Barcelona. Dhanka kalena, Jimcihii ayay ahayd marka uu Messi ku dhawaaqay inuu joogi doono kooxda xilli ciyaareedkan. Arrinkan ayaana ka dambeysay kadib muran soo kala dhexgalay ciyaaryahanka iyo maamulka Barcelona, maadaama uusan dhammaysan heshiiskii uu ku joogay kooxda. Haddii uu damcana ay ku xiri doonaan waa kooxde inay bixiyaan adduun lacageed oo dhan 700 milyan oo yuuro kooxdii rabtaa. Hase yeeshee, Messi oo aad u danaynaya inuu iskaga baxo kooxda ayaa dib ka bedelay fikirkiisa, dhammaysan doona xilli ciyaareedkan, sida uu warbaahinta u sheegay, isagoo sheegay jacaylka Barcelona marnaba meesha inuusan ka bixin, si sharciga waafaqsanna uga tegi doono naadiga. Dhanka kalena, ciyaaryahanka reer Brazil Philippe Coutinho ayaa sii joogi doona xilli ciyaareedka naadiga Barcelona kadib dalab codsi ah oo u gudbiyay tababaraha cusub ee naadiga Barcelona, Ronald Koeman. Ciyaaryahankan ayaana amaah kaga soo gurya noqday kooxda Bayern Munich, halkaasoo laba gool oo kaga dhaliyay kooxda Barcelona, gool kalena uu caawiyey. Wararkii toddobaadkana waa naga intaas. Intaanu xilli dambe kulmi doono, sidaa iyo nabaadino.